السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Maanta waxaa qaadeena waa xarfal ka, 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 maca xurufaha shaqalka a, e, i, o, u, maca xarafka shibnaha. Maanta qaadeeno xarfal ka, ka, ke, ki, ko, ku. Laakiin markii oo rabno shaqal dheer as yahay, ka, ke, ki, ko, ku. Laakiin markii oo soo hormaro xarafka shaqalka as hor imaado, wuxuu noqonaa ak, ek, ik, ok, uk. Waa dhawaaqa xarafka ka asigoo shaqal gaab ah iyo asigoo shaqal dheer ah. Laakiin markii oo xarafka keligiisa as yahay, wuxuu yahay xarfalka. Xarafkan haddii as imaado oo saan as noqdo, wuxuu noqonaa xarfal kha. Laakiin keligiis markii as yahay waa ka. Labadaa markii haddii ay isla imaadaanna, wuxuu noqonaa xarfal kha. Waa cashirkii lasoo dhaafay, ji, ja, xa, kha, oo maanta ka waay. Laakiin kan haddii oo isla imaado, wuxuu noqonaa kha. Bardu waxaa qaadanay siin iyo xarfal ha haddii isla imaado, wuxuu noqonaa xarfal sha. Daal maca xarafkan haddii isla imaado, wuxuu noqonaa xarfal dha. Maanta cashirkeena waa xarfal ka, ka, ke, ki, ko, ku. Ka, ke, ki, ko, ku. Haddii as yahay shaqal dheer, wuxuu noqonaa ka, ke, ki, ko, ku. Laakiin xarafka oo shaqalka haddii soo hormaro, wuxuu noqonaa ak, ek, ik, ok, uk. Haddana waxaa qaadeynaa kalimaad asigoo shaqal gaab ah iyo asigoo shaqal dheer ah. Waayahay, hadda waxaa qaadeynaa kalimaadka asigoo shaqal gaab ah iyo asigoo shaqal dheer ah. Shaqal gaab: kabo, Kenya, kitaab, faadi waay, kursi. Asigoo shaqal dheer ah: kaalin, kiilo, koosto, koosta, kuuso. Kabo waa shaqal gaab, waa kana Kenya. Kitaab inta markaas yahay waa shaqal dheer. Kaalin waa shaqal dheer. Intana ininkaasoo qoreysiin asiga oo ke maca xarfal e oo shaqal dheer ah, kiilo, koosto, kuuso. Yani ka waa xarf sahal, yani wax badan ayaa keeni kartiin, xataa kac iyo kakac iyo kac kac, maxaa hayse, kac kac iyo jacaylka u kac menos iyo magaciisaasi kabrus, kursi, في أشياء كثيرة إنك كمليسين لفظا كلمة إنك كينيسين oo حرف الكاء مع أو shaqal gaab ah iyo xarf الكاء مع حرف ال A asigoo shaqal dheer ah ininka keenaysiin. Hada wabillahi towfiiq.